Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowladda deriskeenna ah ee Muqdisho halka kilomitir ka talisa ayaa waxay heshiis la gashay, hore aynu ogeyn hordhac ahaa, dowladda Turkiga, taasoo in Turkigu uu shidaalka Soomaaliya u baadho ay kula heshiiyeen. Arrintaas oo hore si duuduub ah baarlamanka Muqdisho uu ku ansixiyey si deg deg ah, cid wax iska weydiisanay aanay jirin. Dhammaystirka heshiiskaas ayaa, daawadayaal, waxaa iminka Xasan Gurguurte qol madow loogu xidhay inuu ku saxeexo heshiiskaas, kaasoo 90% ay shirkadda Turkiga ah ay qaadanayso ama dowladda Turkiga ay qaadanayso, 5%-na dadka Soomaaliyeed ee shidaalkooda lala soo baxayo loo celin doono, 5%-na lagu sheegay kharashka iyo howlgalka. Haddaba arrintan ayaa cashar waxay u tahay dadka reer Somaliland ee iyagu marka ay khayraadkooda ka faa'iidaystaan laga daba qayliyo, ee isla iyaga laysu diro, ee isla iyaga laysu adeegsado. Hore ayaynu heshiisyo hordhaca ula gallay dowladda Itoobiya oo aynu 800 in ka badan oo kilomitiroo badahoo aynu leenahay, 20 kilomitiroo ka mid ah aynu isnidh ka kireeya. Wixii ka dhacayna aynu ogeyn. Innagoo cadowgeenna hadalladiisa iyo qayladiisa u dulqaadan lahayn, waxaa inoo dheerayd dadkeenna reer Somaliland gudahooda oo aad loo adeegsaday, kuwa golayaasha inoo fadhiya hadday yihiin, shacabka hadday yihiin, iyo dadka waxmagaratada ah ee mikrofoonka loo dhiibay ee suuqa la wareegaya. Intaba waa la adeegsaday. Culimo waa la adeegsaday, madax dhaqameed waa la adeegsaday, fanaaniin waa la adeegsaday, saxaafad waa la adeegsaday. Intaba inta la adeegsaday baa heshiiskiinni waxtarka inoo ahaa Jamhuuriyadda Somaliland qaylo iyo buuq lagu furay. Waxaana kow ka ahaa dadka reer Somaliland sheegta. Cadowgu wuxuu doonaba inuu ina yidhaahdo waa ka filayna. Haddaba maanta heshiiska Xasan Gurguurta keligii uu kula galay madaxweyne Erdogan oo qol u xidhay, oo aan cid wax laga weydiin, oo aan shacab wax laga weydiin, oo 90% khayraadkii dadkaa Soomaaliyeed ah Turki lagu wareejiyey, qof nu ka yidhina ma jiro, qof ka hadlay ma jiro, iyaguna kama hadal. Adigaaga lagu abuse garaynaya ee khayraadkaaga inaad wax ka qabsato lagaaga daba qaylinayana waxba kamaad odhan. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, waxaad tihiin dad aan garanaynin maalinta ay dantooda iyo arrinkooda halka uu ku jiro inay ku wada jihaysmaan oo ay dantooda ka raacdaan qaylo iyo qaaq ay cadow shisheeye u soo adeegsanayaan. Waxaad tihiin dad iyaga laga dhex faa'iidaysto. Waxaynuna noqonnay 10kii sannadooda ugu dambeeyey ummad innaga dhexdeena laynaga adeegto. Ilaa heerkaana bulshada reer Somaliland ku abtirsata lagama filaynin in ay gaadhaan heer nin aan waxba haynin. War haddii Maraykan iyo dowlado hore u maray iyo caalamkaa, maxaa la yidhaha, Carabaha dhergey iyo hadday dadkan use garayn lahaayeen, waxuun baynu odhan lahayn. Bal mid kaa liita oo aan nabadgelyo hayn, oo aan dal hayn, oo aan dowladnimo hayn, markuu ku use gareeyo, garaadkaaga iyo caqligaaga, walaalayaal, waa maxay? Waxaannu leenahay dadkii noocaa ahaa Somaliland raalligelin ha siiyaan, wax allaaliya waxay kharribeen ha hagaajiyaan, wax allaaliya waxay mikrofoonada la taagnaayeen raalligelin ha ka bixiyaan. Shacabka reer Somaliland siday isugu soo celin lahaayeen, wanaaggooda iyo horumarkooda uga shaqayn lahaayeen ha ka shaqeeyaan. Dadkii cadowga uu soo adeegsanayey ee maalin walba mikrofoonada uu soo taagnaa, horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo adeegsaday, ee lugta lagu qabtay, ee aqoonsigeennii iyo heshiisyadan caalamiga ahayn adduunka la gallay loo adeegsaday inay iyagu ka qayliyaan, dadkii nooca ahaa weli Somaliland way ka sugaysaa raalligelintii iyo wixii ay dadkan iyo dalkan u geysteen inay intay barxadiisa soo taagan ka raalligeliyaan. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, indhihiinnu ha arkaan ninkaa kilomitarka ka taliya inuu khayraadkii Soomaaliya oo dhan iibiyey, cid kula hadashana aana jirin. Innaguna 20-kaa kilomitiree danteenna aynu ku beddelan lahayn ayaa wixii ka dhacay aynu ogeen. Taa marka halkaa kaga gudba, daawadayaal, arrinta diyaaradaha ee shacabka reer Somaliland ee qurba joogga ah ee weliba wakhtigii ugu badnaa ay iminka soo dhoofayaan la gelayo, mar iyo laba iyo saddex iyo afarba fariimaha shacabka reer Somaliland ay soo direen iyo dhacdooyinka dhabta ah ee ay la kulmeen intaba way soo gudbiyeen. Tallaabo quro ay xukuumaddaa talada haysaa ka qaaday ilaa imka ma jirto. Diyaaradihiina way sii xoojinayaan.
Liiska magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna, waxaa lagu daray gobollada Soomaaliya. Waxaa ku qoran, maxaa la yidhahdaa, qofkii ku socda Gaalkacyo, qofkii ku socda Garowe, qofkii ku socda Muqdisho, qofkii ku socda Kismaayo, qofkii ku socda Baydhabo, qofkii ku socda waa inuu fiise Soomaaliya sita, qofkii ku socda Hargeysa. Liiskaasaa lagu daray caasimadeennii Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradaha aynu soo raaci jirnayna way u hoggaansameen. Waxay waayeen dowlad adag oo Jamhuuriyadda Somaliland oo tidhaahda: "Tallaabada aad qaadeen waa khalad, haddaad ka noqon weydaan nooma iman kartaan, haddaad dadka iyaga saa u gashaan nooma iman kartaan." Iyagaa inaga ganacsada, iyagaa inaga faa'iida. Diyaaradaynu soo raacna ma waayeno. Waa imanaynaa dalka, waa ku soo soconnaa. Diyaarad alla wareeg kastoo ay igu qaadato, haddii ay fiise i weydiiyaan, wallaahi lug ku soo galayaana Somaliland waa imanaya haddii Alla ka dhigo. Waxaanse baasaboorkayga uga dhaaranayaa inaan fiise Soomaaliya ahay ku dhicin oo Muqdisho ah. Dowladii hadasha ma haysto, xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkaygii u hadasha ma haysto, way ku daawanaysaa. Waxaana tuhun badan uu ku jiraa inay qayb ka tahay in arrimahani laynagula dhiirrado oo ay iyadu sahlayso oo ay inaga dhigayso gobol Soomaaliya ka mid a, ciddaynu hoostegayna ka amar qaadanaynaana ay Muqdisho tahay. Way caddaha, waayo ilaa iyo maalintaa wax allaale waxay ka tiri ma jiro. Shacabkii reer Somalilandna dadkan way isu soo taraysaa. Dadkii tigidhada goostay, dadkii diyaargaroobay, dadkii maanta markay eeraboodada tagaan caqabadani ka hor imanayso, wax allaale iyo waxay xukuumaddaa talada haysaa ka tiri ma jirto. Wasaaradda dowladda hawadaan ka hadal, madaaradan ka hadal, madaarkaa dhani hadduu yidhahdo diyaaradda nooma imanaysa, dad dadka iyaga saa ula dhaqato, wuxuunbaa isbedeli lahaa. Welina way ku socotaa. Wakhtigii lasoo dhoofi lahaana waa dhow yahay. Dadka qaar baa dee wakhtiga samarka ku xisaabtama. Annagu saacada la saacaddaanu doonaan dalka iyaga tagnaa, waana imanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana meel kastoo naga soo wareejisana waa imanaynaa. Hadday idaafayta iga diyaarad iga soo wareejinaysa waa soo raacayaa, laakiin waxa ballana inaanan baasaboor aan leeyahay aan fiisa Soomaaliya ay ku dhicin, diyaaradda ay weydiisan aanan dib u raacaynin. Dowladda waxaanu leenahay, dadkaaga u hadal oo, maxaa la yidhahdaa, awoodda xukuumadeed ee lagugu wareejiyey ee aan caalamka ku soo dhici jirin kaga shaqaysay ayaanu leenahay. Xukuumadda talada haysa ee uu mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha ka yahay. Dhinaca ciidamada madaniga ah ee gebagabadoodii iminka ay socoto ee la kala hororsanayaba ee mashruuca laga dhigtay, waxaa muuqata wax mashruuc qofna ciidanka waynu ogeen. Askariga waaba yaa askari noqonaya, waabanu doondooni jiro, dadka waa la baryi jiray, war yaa dalka askari u noqonaya oo markaas dee nin askariga ahi xaggeenna nin dhibana abaaba inta badan iska ahaa oo dee inoo dhimanaya oo rafaadsan oo reerkiisa ka maqanoo ciidanka waaba la baryi jiray, war yaa ciidan noqonaya. Maanta reer Somalilandna waxaad dareentaan queue baa loogu jiraa oo, maxaa la yidhahdaa, nin weliba hog buu ka soo baxo, anna weykan buu yidhi. Mid colaadi ku furrayd iyo mid aanay ku furnaynba queue buu soo galayoo waxaa la yidhi ciidankii madaniga. Halkaa waxaa ka muuqata mashruuc weyn oo hanti badani ku baxayso oo lagu fulinayo arrintan. Kaasina waa mashruuc markuu soo dhammaadana in alla intaa dadka aan horena ugu dignay iminkana u digi doonno, waad dhaxalkeeda waad arki doontaan. Oo idinka waxaan idin leenahay, dee hadal laydin yidhi iyo waana laydin siiyey iyo waar intiina dantu khasabtay, maxaa la yidhaahdaa, arrinkan yaan laydin hoosgelinin si kastoo laydin yidhi, mid idinka caqli bata iyo mid, maxaa la yidhahdaa, shilimaad idinla ag yimaada intaba malaa waa la kulanteenoo aakhirkii laydinkala furfuriyo. Idinkaa maanta idinkoo bilaahuba xeryaha ku xaraysan, cadowgiina halkii idiin soo taagan yahay. Inta ugu dambaysa marka qoriga laga dhigun buuna sugayaa. Idinkuna ha dhowto nama eersataan, waxba noomaydan sheegin, maxaa la yidhahda, na odhan maysaan. Sidii aanu maalintii doorashada idinku digaynaanu lahayn, waar doorasho tii ka duwan, waar doorasho qarankeennii ku lumayo, waar doorasho cadow shisheeye gacanteynagula jiro, waar doorasho dad aan Somaliland u naxayni ka mid yihiin, waxaasoo dhan baanu idinka dignay. Markii aad shilimaanta yar la kala boobay ee haddii eebba ka dhigo codkii lagu ridayna, inta ugu badan ee cabanaysa maanta dhabarka ka jabta waa intii cod ka bixisay. Berrina intaasunbaa caban doonta. Maanta sidaa loo dhex wareegaalisanaya, marra shahaadooyinka bixinaya, marra shacabka tumaya, idinkuunbaa berrita naga cabasho badnaan doona. Waayo annagu waxaanu ku kalsoonnahay, aniga iyo in badan oo ila ra'yiho iyo in badan oo hadlaysaa, waxaanu ku kalsoonnahay inaannu ereygii ku habboonaana ka nidhi, lixajeclo tii ugu wanaagsanaydee qaranna ka hadallay, tii ugu wanaagsanaydna deegaanna ka hadallay, talo tii ugu fiicnaydee la qaadan lahaana ka nidhi.
Ciidan yaan la qaramayn maanaan odhan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaan la difaacin maanaan odhan. Waddadeedii ha loo maro baanu nidhi. Inta mashruuca iyo kontaraagyada ka baadhaysana ha laga dhex saaro baanu nidhi. Kamaydaan saarina, waa taa la kala boobaya ee maalin walba koox cusub inta ay gawaadhi soo buufiyaan, haddana berrito ay, maxaa la yidhaha, iskeenayaan odhan annana waana kan. Marka intaanu ka digaynay intaas, war nin duruufi badday, qoriganuu xambaarsan yahay duruufi badday ayaa jira ee kaa si dhaba xaaladiisa ha loo eega baanu taagnayn, welina taagannahay. Hase yeeshee in badan oo duruufta dhabta ay haysata waaba la soo gacan mariyeyoo iminka hadal kama yaallee. Iyagun baanu sugaynaa dhibtu markay ku habsato ee loo kala tago iyaga iyo cadowga halkay ku dambeeyaan iyo siday hadalkii dadka nasteexa ay u soo gudbinayay aanay waxba uga soo qaadin. Iyagana waanu arki doonnaa. Qurbajooggu waxay leeyihiin wixii aanu ku tacabnay iyo wixii aanu idin, maxaa la yidhaahdaa, hanti idin siinayna iyo wixii aanu dhaqaale idinku soo kordhinayna iyo wixii maalinta shidaal idinka go'aan idinla garab taagnay iyo wixii maalinta tidhahdaan waxbaa naga go'an, saad baa naga go'an, intaba aanu la garab taagnay. Dee mar haddaad talo cid mashruuc wadataa idiin talisay, annaguna faraa idinkala baxnay bay qurbajooggiina taagan yihiin. Waxayna noqonaysaa maalin aad cadilan tihiin oo dhibtii dhabta ahayd iyo idinka laydiin kala tegey in dadkii idin garab taagnaa ee sida lixjiclada idiin garab taagnaa ay dhagaha idinka furaystaan. Idinkana waxaan idin leenahay, Ilaahay wax khayr qaba ha idinla kulan siiyo. Xumaantiinna ma jeclin, in dhib idinku dhacda ma jeclin, in cadow laydiin gacan geliye ma jeclin. Hase yeeshee ummad aan intaaba ka naxaynin baad u gacan gasheen oo mashruuc iyo kontaraag idinka dhigatay oo dhiiggiinna iyo hantidiinna iyo deegaankiinna iyo dalkiinnaba iibisaye. Ilaahayna ha idinka qabto, idinkana Ilaahay cadow idinma jabiye ee nolol sharafla ku noolaada baan leenahay, oo Ilaahay karaamadii iyo sharaftii iyo wanaaggii aad ku noolaydeen ha idinku noolaysiiyo. Kuwa cadowga idiin soo raacaya ee maanta inay idin qaawiyaan oo dharka idinka dhigaan u soo biyeystayna, Ilaaha weyne waaxidkaa baa idinka qaban doonaa insha Allah. Taana intaasaan ku dhaafaya. Ugu dambayna waxaan leeyahay, walaalayaal, maalinta qaran ee 18-ka Mey waa maalin uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinuu xisbi leeyahay ma aha, maalinuu, maxaa leeyahay, mucaarad leeyahay ma aha, maalinuu muxaafad leeyahayna ma aha. Qarankeenna iibintiisa qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland xil baa ka saaran. Aniga iyo inta ila midkaa iyo inta ila aragtidaa iyo inta ila mucaaradka ah ee maanta aanu xukuumaddaa Waddani ka soo wada horjeednaba, waxaan leeyahay calankeenna ayaan leh waynu wada qaadanaynaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna goob kasta aad joogtaan waa ka muujinaysaan insha Allah.